Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa shaaciyey qaabka uu u qaybiyey qaadhaankii lacageed ee guddida abaaruhu ay dhowaan ku wareejiyeen, waxaana uu guddoomiyuhu maanta shaaciyey degmooyinka Ceerigaabo, Ceel Afweyn iyo Garadag sida ay ugu qaybiyeen lacagtaasi loogu talagalay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan degmooyinka saddexda ah iyo deegaanada hoos yimaada.
Waxaan jeclahay inaan kelmad u mariyo guud ahaan bulshada gobol Sanaag, gaar ahaana maamulada degmooyinka Ceerigaabo, degmada Ceel Afweyn iyo degmada Gar Adag. Sidaa ka warqabtaan, waxaa deeq taakuleynta abaaraha ee heer qaran inaga soo gaadhay qadar lacageed oo dhan 167,000 oo dollar. Qadarka lacagta ah oo loo qorsheeyey in lagu sameeyo biyo dhaamis dadka ay abaaruhu saameeyeen. Annagoo ugu mahadnaqaynaa cid walba gacan ka geysatay, sidoo kale mahad gaara ku siinayna dowladda Somaliland inay u abaabulan tahay, inay ku talagal ka yeelatay arrimaha abaaraha ee dadkeeda ku iman doona, qorshahana lagu sii daray miisaaniyadda heer qaran iyo wixii muxsiniini bixiyeen ee gaar ah ee lagu darayba. Waxaa naga soo gaadhay deeq ahaan 167,000. Gobolka Badhan oo degmada Dhahar iyo Badhan ah, iyada waxoodii gaar baa loogu reebay. Saddexda degmona annaguna gobol ahaan aan usii qaybinay. Laba kelmadood baan rabaa inaan u sheego guddida abaaraha ee heer degmo, annagoo guddoomiye ka guddida abaaraha ee heer gobol. Saddexda degmo xubin ka mida guddida abaaraha ee heer degmo iyo guddoomiyaha degmada waxaa looga baahan yahay marka uu ogaado cadadka lacageed ee uu haysto inuu qorshe usoo samaysto, qorshahaasoo ku fadhiya inta booyadood ee lacag ahaantaa uu isticmaalayo, lacagtaa inta booyadood ee uu isticmaalayo iyo work plankeedii, timekeedii leh, specificationkaasuu soo gudbinayaa. Time work plankaasaanuna anaguna ku siinaynaa lacagta. Lacagta work planka lagu siiyana guddida heer gobol waxay dabagal iyo hubin iyo, maxaanku dhahdaa, inay wixii ay soo qorteen si saxa u baxeen intaba ay ku dabagelaysaa guddiyada abaaraha ee heer degmo. Iyagaana u xaq leh inay, maxaanku dhahdaa, hubiyaan oo dabagalaan oo awood ahaanna u leh, oo aanu heer gobolna awood ahaan u siinay. Guddida abaaraha heer gobol oo ka kooban laba isuduwe, oo isuduwaha wasaaradda biyaha iyo isuduwaha qorsheynta iyo saddex ka tirsan culimaa udiinka gobolka iyo anigoo chairman u ah, lixdaa xubnood baa ku ah dabagal qorshayaasha ay soo samaystaan. Sidoo kale degmana lacagta ma siin doono ilaa ay qorshaheeda ka keento lacagta sidanaan wax ugu qabsanayaa ah. Markaan ku horeysiiyo degmada Ceerigaabo, 47% baan u qoondaynay, taasoo lacag ahaan noqonaysa $78,490. Degmada Ceerigaabaa leh waxaa laga rabaana qorshe howleedkeedii ay biyodhaamis dadka ugu sameyn lahayd. Ceel Afweyn 31% bay leedahay, lacag ahaana dhan $51,770, taasoo iyadana sidaasi lamida laga doonayo qorshe howleedkeedii. Gar Adag 22% bay leedahay, lacag ahaana dhan 36,740, iyadana sidaasi lamida waa laga rabaa qorshe howleedkeedii. 167-dii kun ee naloo dhiibay sidaasaan insha Allahu isku dhaafinaynaa, qorshe ahaana aanu ku shaacinaynaa.
Cabdirasaaq Sugule, MMTV, Ceerigaabo.